Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo gabagabaysay tababarkan oo lagu tababarayay qaar ka mid ah waalidiinta iyo guddiyada dugsiyada waxbarashada, islamarkaana kor loogu qaadayay baahiyaha gabdhaha yaryar iyo dhallinyarada ku jirta dugsiyada waxbarashada xuquuqdooda. Ayaa waxaa munaasabadda xidhitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha waaxda dhallinyarada Maxamed Xasan Cabdi, khabiirka bixinaysay tababarkaasi iyo xubnaha loo soo afmeeray tababarkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha tababarkaasi ka faa'iidaystay, waxayna yidhaahdeen:
Agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha aan maanta halkan ku ahayn, magaranaysaa, muddada labada cishaa aqoon kororsiga aanu ka wada qayb qaadanaynay, guud ahaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kolley madashan oo kale hadal badan oo kale kama furna. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinaynaa Dr. Manaal oo ahayd runtii facilitatorkii hawshan, garanaysaa, ee qaybta weyn ka ahayd ee aqoon kororsiga noo furaysay, iyo Wasaaradda Dhallinyaradii Ciyaaraha oo iyaduna, magaranaysaa, ah, magaranaysaa, line ministerka aan runtii dhallinyarada u xil saaran, magaranaysaa, kor u qaadkooda, aqoontooda iyo dhammaan wax alla wixii dee loo qabanayo. Waxaynu si gaara uga mahad celinaynaa kooraskan wax ku oolka ah ee runtii laynoo soo gudbiyey, inaguna noqonay dadkii ka faa'iidaystay. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan fariintani bartan inaguna ka qaadaynaa inaynu sida aqoonta laynoo siiyey aynu wax u kororsanay inaynu inaguna bulshada inteeda kale u gaadhsiino, bismillaahi kariim.
Intaa kadib waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay khabiirka bixinaysay tababarkaasi, waxayna tidhi:
Ama badqabka jinsiga iyo badqabka taranka iyo jinsiga bulshaduba waxa weeyaan topic waddankeena ama waxa weeyaan mawduuc dadka Soomaalideennu ay aad stigma ugu arkaan ama topicyada aad loo neglect gareeyey, uguna wacan xanuuno badan iyo dhibaatooyin badan inay gaadhaan. Marka waxaan u arkaa opportunity aad u fiican, the more dadka la train gareeyo ama dadka la train gareeya mar walba bataan, in bulshada outcome-ka kasoo kordhaya benefitka ah directly loo arki doono. Dadka maanta meesha aan ku qabanay tababarka oo socday afar group horena jiray, dadkaasoo dhan oo waxaanu aad ugu gubaabinaynay fariintii halkan kala tagaan in guryaha la fadhiisan ama ayna keligood gaar u noqona, ay dadkii gaadhsiin karayaan oo dhan ay gaadhsiiyaan si ay possible ugu tahay. Waayo waa topicyada aad iyo aad iyo aad iyo aad waxyaalo badan bay khuseeyaan. HIV AIDSka soo hoosgelaya marka sexual reproductive healthka la odhanayo, family planningka, yacni waa topic aad iyo aad u broad ah. Inkastoo awareness iyo basic maanta aan filaya dadka meesha wada jooga soo qaybgalayaashii inay basicskiisii ay maanta hayaan, tools ku filan ama wax ku filan oo awareness ku bixiyaan ama wacyigelin ay ku bixiyaanna maanta ay haystaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo ka warramay heeganka ay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ugu jirto kor u qaadidda iyo tababarka dhallinyarada.
Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan xidhitaanka ee laydiin sameynayo kadib tababarkii muddo dhowrka casho aa qaadanayseen. Runtii waxaan jecelahay inaa tababarka aqoontii aa ka barateen muddada uu socday aa ka faa'iidaysateen in ugu horreyn nafihiina aa ku anfici doontaan, mar labaadkana bulshadii aa ku dhex nooleedeen iyo qoysaska iyo cidda aad la kulmaysaan ee runtii dhallinyarada ee wax la dhigataan ama goobaha ka wada shaqaysaanba runtii aqoonta aa u gudbin doontaan. Runtii sida doctooraddu bay noo sheegtay, mawduucyada noocan waa mawduucyada u baahan mar walba in dhallinyarada da'yartaa in lagu wacyigeliyo si ay bulshada runtii u gaadhsiiyaan, maadaama ay yihiin dadka dhalinyarada dadka ugu badan ee runtii wax gudbin kara ee ugu firfircoon ee dadka dhexdooda isu socod ka sameeya. Runtii topiga noocan wuxuu ka qayb qaadanayaa in laga hortago dadku markay aqoon u yeeshaan xanuuno fara badan oo runtii dadku ay qaadi lahayn bulshada dhexdeeda ku faafi lahaa in laga hortago. Runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa aqoonta aa barateen ha la fadhiisanina meel qura ee runtii gudbiya, cid kastoo awooddiina runtii aa gaadhaysaan u gudbiya. Aad iyo aad baan runtii idinku faraxsan inaa kasoo qayb gashaan, si fiicanna uga faa'iidaysateen. Waxaan rajaynayaa kulankan inaanu noqon kii ugu dambeeyey, insha Allah uu noqdo kii ugu horreeyey. Marar dambena aynu isugu nimaadno tababar fara badan oo runtii aynu wada qaadanno. Mar walba wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo hay'adda UNFPA waxay u taagan iyagoo iskaashanaya sidii dhalinyarada maskaxdooda iyo garaadkooda ay u kordhin lahaayeen.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.